Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowena waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu markaasi daha furay ololeha cudurka ciribtirka dabaysha oo 270,000 oo isugu jiray haween iyo caruur looga tallaalayo dowlad goboleedka Puntland deegaanada hoostaga. Wariyaha Somali Channel Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasabadda daahfurka toddobaadka caafimaadka caruurta oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, saraakiisha wasaaradda caafimaadka, hay-ada caalamiya, ururada caafimaadka ka shaqeeya, dhaqaatiir iyo weliba qaybaha bulshada. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay munaasabadaasi agaasimaha guud ee caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey tirada caruurta iyo hooyooyinka la doonayo inay qaataan tallaalkan iyo cudurrada laga tallaali doono.
270,000 oo hooyo iyo carruur isku jira in la gaarsiiyo adeeg caafimaad. Markii ugu horreysay ayaa Puntland waxaa laga hirgelinayaa tallaalo aan horey laga hirgelin, tallaalkaas oo ah tallaalka loo yaqaano pentavalent-ga oo campaign-kani uu ku jiro. Pentavalent vaccine waa campaign, waa tallaal iskugu jira shan cudur. Shantaa cudur oo kale ah cudurka loo yaqaano qixdheerta, teetanada, hepatitiska oo ah hepatitis B-ga oo cudur cagaarshowga loo yaqaano oo markaa ugu horreysa campaign-kan lagu daray is horey ugu jirin, iyo maskax garaadka wax Soomaalida u taqaano.
Madaxa xafiiska Puntland ay ku leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Sheekh Cali, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in caruurta tallaalka la siiyo, oo uu sheegay in ay xaq u leeyihiin caruurtu inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow ayaa waxa uu tilmaamay in tallaalku uu yahay ka hortagga cudurrada, islamarkaana loo baahan yahay in la siiyo ilmaha si loo dabar jaro cudurrada dilaaga ah ee ku dhaca caruurta.
Arrinta tallaalka, walaalayaal, naftu waa ammaano. In la badbaadiyo, la daweeyo, la dhowro waa waajib diiniya weeye iyo waajib aadamiya qofkii wax garanaya. Tallaalku waa dawo, waa ka hortag. Ka hortaguna wuxuu ka khayr badan yahay ka dabatagga. Waa hadalladii culimmadeenna ay dhaheen, waa hadallada jaamacadaha caafimaadka lagu barto iyagoo shacaa'ira symboliga ay ugu qoran yihiin gidaarada. Ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay ka dabatagga. Tiimamka hawshan wada waxaan rajaynayaa inta hartayna inay si wanaagsan inoogu dhammaato.
Gebagabadii munaasabadan oo uu daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, islamarkaasina uu gacantiisa ku siiyey ilmihii ugu horreeyey ee qaata tallaalkan, ayaa waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in mar kasta ay garab istaagayaan wasaaradda caafimaadka Puntland si bulshada Puntland ay u hesho adeeg caafimaad oo wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka tallaalkan isaga ah. Cudurradan hadda la doonaya in la iska tallaalaa waa dilaa. In maanta loo baxayo, loo shaqaynayo hooyada iyo dhallaanka waa inugu muhiim weeye. Waxaan jeclaan lahaa inaynu kulligeen, dadweynaha loo shaqaynayo, wasaaradda gacanta ku haysa iyo hay-adaha kale ee dawliga ah ama aan dawliga ahayn, kulligeen inaynu ka qayb qaadanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaraddu siday ugu howlan tahay inay howlahan horumariso, oo sida ay sheegayeenba qaybo ka mid ah Puntland ay ugu horumarsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurka tallaalkan isaga ah. Waa idinku garab taagannahay, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Tallaalkan loogu magacdaray toddobaadka caafimaadka caruurta iyo hooyooyinka ayaa waxa uu maanta guud ahaanba ka bilaabmay gobolada Puntland. Samir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.